Oo hadday dadku iyagu isxallin waayaan, cid xallisa loo doono. Puntland nidaamka dowladnimada ee hadda noo jira ay ku socoto dood weyn bay ka qabtaa, go'aanayna ka soo saartay ay dib uga taagan tahay, iyadoo cuskanaysa xeerarka iyo dastuurada dalku leeyahay, hadduu yahay kan federaalka ah iyo kan Puntlandba. Waxay ku salaysay dood maangal ah oo ay u aragto inay Soomaaliya mar labaad ku celinayso halis ay horey u soo martay. Dhinaca kale, doodahooda marmar aan dhegaysanno, wasiirada iyo dowladdu waxay leedahay: haddaan annaga dalkoo dhan xukumayn, maxaan ka shaqaynaynaa? Laba kelmadoodoo aad caan u ahaa xilligii hogaamiyayaashu ay jiri jireen kooxaha, ma aqoonsani iyo markii qayb laysu geeyo looma dhamma, ayaa iyadana imaanaysa oo khatarteeda leh. U ekaaninina mowduuca kooban oo aad ka hadlaysaan oo ah warbaahinta iyo waxa ku xeeran, inaad wax iska weydiisaan dowladnimadeenna iyo meeshay marayso, khataraha ku soo fool leh, xaqiiqada jirta ee dhaawaca keeni kara mustaqbalka. Waxaan ku waafaqsanahay walwalka dad badan ay ka qabaan jihada Soomaaliya u socotay Geeska Afrika. Waa jiha khatar ah oo keeni karta meel aan laga soo kaban karin. Waa jiha abuuri karta kala qaybsanaan bulsho Ilaahay uu siiyey wax kasta oo bini aadan ku midoobo, hadday tahay luqad, hadday tahay diin, hadday tahay isir, wax walba oo bini aadan ku wada wadagayaan ku midoownin. Haddana waxaa muuqanaysa 30 sano bulshadaas inaan isu keenin la'nahay, oo ay kala qoqoban tahay oo ay kala fog tahay. Haddana beryahan waxaaba u dheer in qayb bulshada ka mida qaybta kale ay soomaalinimada ka saarayso. Waa khatar kaloo soo kordhay in mas'uul dowladeed uu dad Soomaaliya soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aan wax tallaabo ah laga qaadin. Waa arrimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in lays kor loo sheego. Aad iyo aad ayaan uga walwalsanahay waddada Soomaaliya hadda lagu wado oo haddana ay ka shaqaynayaan dad siyaasad iyo aqoon sheeganaya. Waxyaabaha hadda siyaasadaha dabcan xarfad iyo xifaaltan way leedahay, laakiin meelo aan lagu talax tegin baa jira oo aan la taaban. Haddii meel kasta aad la geshid, hadda ogow waxaa ka shaqaynaysa siyaasad maahane, waa burbur bulsho, waana khatar. Mararka qaarkood shirarka lagu dhaliilayo bulsho ama degaan, markaad daawatid waa garanaysaa mid abaabulan inuu yahay oo layska odhan, oo dad odayaaloo waaweyn, dad mas'uuliyiinoo dowladda u shaqeeya ay odhanayaan. Waxaa muuqanaysa arrintaas inay tahay arrin abaabulan oo aana cayaar isaga imaanay, dad siyaasiyiina iyo hoggaana ay ka timid, waana khatar soo korodhay. Runtii Puntland, sida qof walba ogsoon yahay, dowlad dhiska Soomaaliya door weyn bay ka soo qaadatay. Waxay ku dartay wixii tabarteeda ah oo talo iyo xirfad iyo dhaqaale iyo maskax wax walba ah, waxayna weli u taagan tahay intaa iyo inka badan inay ku darto. Waxaa xaqiiqo ah dhismaha dowladnimadeena weli inuusan soo idlaan, uu marayo marxalad lagu kala aragti duwan yahay. Ceebna ma ah, laakiin waxaa la rabaa in si sax ah doodaha kala duwan loo dhagaysto, oo hadday dadku iyagu isxallin waayaan cid xallisa loo doono. Puntland nidaamka dowladnimada ee hadda noo jira ay ku socoto dood weyn bay ka qabtaa, go'aanayna ka soo saartay ay dib uga taagan tahay, iyadoo cuskanaysa xeerarka iyo dastuurada dalku leeyahay, hadduu yahay kan federaalka ah iyo kan Puntlandba. Waxay ku salaysay dood maangal ah oo ay u aragto inay Soomaaliya mar labaad ku celinayso halis ay horey u soo martay. Waxay rabtaa inay dooddeeda fagaaraha keento. Waxaan ka xumahay dowladda federaalka ah sida loo dhigay ama loogu heshiiyey iyo sida loogu dhaqmo inay aada u kala duwan tahay, oo aad arkaysid waxyaabo iska hor imaanaya. Dhinaca kale, doodahooda marmar aan dhegaysanno, wasiirada iyo dowladdu waxay leedahay.
Haddaan annaga dalkoo dhan xukumayn, maxaan ka shaqaynaynaa? Waa gar in la dhegaysto u baahan. Annaguna halka dowlad baan ku dhisnay oo dastuurka ku taal oo Puntland la yidhaahdo oo Hirshabeelle la yidhaahdo oo wasiirro leh oo xildhibaano leh. Iyaguna hadday wax qabanayn, maxay meesha ka qabanayaan? Waa su'aal kaloo iyadana meesha taalla. Waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo oo qolo walba sida dastuurka kumeelgaarka uu dhigayo in ay tahay inay qolo walba heer iyo awoodo mucayana ay leedahay oo la rabo inay ku shaqayso. Haddii mid walba midda kale u diido awoodda iyadu leedahay, waxaa ku xiga isma aqoonsanin. Haddii laysdhaho laisma aqoonsanin, waynu garanaynaa wixii aan ka soo marnay. Laba kelmadoodoo aad caan u ahaa xilligii hogaamiyayaashu ay jiri jireen kooxaha, ma aqoonsani iyo markii qayb laysu geeyo looma dhamma, ayaa iyadana imaanaysa oo khatarteeda leh. Marka halkaas waxaa ka muuqata culays. Runtii doodii maalintii dhoweed aan meesha ka sheegay waxaa ka dhashay in dad badan oo odayaal ah oo mas'uuliyiin ahaa oo qaybtood siyaasiyiin hore ahaayeen, qaarkood ay gaadheen, Waare uu ka mid yahay, iyo wasiirro hore, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore, la taliyaal dowladeed, dad aan isku malaynaya inay mug iyo miisaan mujtamaca Soomaaliyeed ku leeyihiin. Maraan dood ka yeelannay arrintaas, waxaa ii muuqatay inay dadkao dhan toobayso, laakiin ciddii bilaabi lahayd la la'yahay. Cidda bilaabaysa anuu hadda garan maayo. Cidda bilaabaysa dee gabadhii iyo wiilkii isguursado yaa bilaabaya cayaarta, ninkii dibigiisa laqale ahaa. Marka halkaas waxaa u malaynaa qofka bilaabi doona in la garanaye, in la bilaabaysa u baahan tahay oo runta la isugu yimaado. Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldan nahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsan nahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aaday oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashaan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa. Puntland waxay ka noqon doontaa hormuud. Waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arrintaas garwadeenka ka noqon kara. Haddii dhinacyada kale aanay laga diidin, annagu aynu ogolnahay, soomaalinimo aynugu tuhmaynaa. Rag odayaalah oo runtii intii mas'uuliyiinta ahayd oon is aragnay waxaan ku tuhmayaa inay hawshaas ka u qumi karaan. Waxaase rajaynayaa waxaa laga shaqaynaya inay noqon wax qol mugdiya ku jira ee wax fagaaraha yaalla ay noqdaan. Maxaa yeelay waayadan dambe siyaasaddii waa macno beesh, si kaleena u dhadhantay. Laba madaxa meel wada gelaya, social media niman la yidhaahdo markay arkaan inay isla fadhiyaan, saas iyo saasay is yidhaahdeen baa la leeyahay. Inay is yidhahdeen xataa war looma hayo. Waxaa la abuurayaa marka aragti bulshadii oo dhan iska aaminayso aan sax ahayn. Kolley ragga meediyaha arrimahaas inaa kala hadasheen ma aqaano, doodiina inay ku jirtay in kale. Kolley waa is leeyahay sugnaanta wararku inay muhiim tahay. Musawirada iyo dadka wejiyadooda iyo marmar waa laga cabirtaa inay isku faraxsan yihiin iyo inay maaragtay isku xanaaqsan yihiin. Laakiin Soomaalidu markay isku timaado waa dad iska faraxsan oo sheekaysta. Marar waxaan xasuustaa shirarka ugu adag intaan galno, annagoo qoslayna haddana aan soo baxno, la yidhaahdo way isfahmeen, laakiin aan la isfahmin.
Maalinta labaadna la arko. Marka qosolka iyo caradu mar walba ma aha waxa wejiga ku yaalla keliya, xaqiiqadu way ka fog tahay. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, idinkoo mahadsan dadaalka faraha badanaa geliseen, wakhtiga aad iyo shaqooyinka aad ka soo tagteen, inaad u hurteen inaad dadkiinna dhaxal reeb u samaysaan oo aad maskaxdiinna tuujisaan.